Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa goordhow soo saaray liiska guddiyada doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka oo ka shaqeynaya doorashooyinka dalka. Guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ayaana ra-iisul wasaaruhu uu sidaasi kusoo gudbiyey. Magacaabista guddiga doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda Somaliland ayaa waxaa loo magacaabay ilaa iyo 11 mudane oo kale ah Qadar Xiriir Xuseen, Sundus Ibraahim Cali, Maxamed Cali Cabdulaahi, Maxamed Cabdulaahi Jirde, Suleymaan Caydiid Cusmaan, Axmed Xuseen Ciise, Najiib Xuseen Samaale, Cabdishakuur Cajiib Xayir, Jaamac Cumar Cali iyo sidoo kale Sagaal Cabdulaahi Maxamed iyo Amal Mustafe Muuse ayaa loo magacaabay guddiga ka shaqeynaya ee arrimaha ee Somaliland labada aqal ee baarlamaanka. Sidoo kale waxaa la magacaabay guddiyada markaasi maamulaya ama ka shaqeynaya doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xubnaha guddiyada doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee loo soo gaabiyay SEIT. Puntland sideed xubin ayay soo magacaawday oo kale ah Cabdixakiin Muuse Maxamuud, Muuse Cabdulqaadir Ducaale, Axmed Cabdi Maxamuud, Caydaruus Axmed Xuseen. Dhammaantood waa min sideed xubnood oo ka socda dowlad goboleedyada dalka oo sida Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle. Magacyadooda min sideed xubin ayaa laga soo kala magacaabay oo xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu soo magacaabay. Sidoo kale wuxuu magacaabay guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee heer federaal. Kuwaasi waxay gaarayaan 25 sida heshiisku ahaa. Guddiga doorashooyinka heer federaal ka shaqeynaya waa Maxamed Muuse Maxamuud, Mawlid Mataan Salaad, Maxamed Xasan Maxamed, Faadimo Maxamed Cabdulaahi, Cabdiweli Maxamed Cilmi, Cabdi Xakiin Cabdicasiis Aadan, Caaisha Abuukar Cismaan, Doctor Sacdiye Xasan Xuseen, Cali Xasan Ibraahim, Siciide Maxamed Muciid. Waxaa sidoo kale kamid ah Maxamed Aadan Cusmaan, Faadumo Cabdirasaaq Sheekh Ciise, Cabdishakuur Daa'uud Maxamed. Waxaa sidoo kale ka mid ah Axmed Maxamed Dagaal. Waxaa ka mid ah Cabdijabbaar Cabdulaahi Faarax, Cali Maxamuud Maxamed, Yuusuf Maxamed Khayr, Muuse Geele ayaa ka mid ah, Siciid Abshir Cilmi ayaa ka mid ah, Cabdi Xiis Udun ayaa ka mid ah, Xaaji waa Xaawo Xaaji Maxamed Maalin ayaa ka mid ah, Liibaan Axmed Xasan ayaa ka mid ah. Guddigaasi waa 25 ayay ka kooban yihiin, waxaana magacaabay ra-iisul wasaaraha. Waa guddiga doorashooyinka heer federaal. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka iyana waxay ka kooban yihiin 21 xubin oo markaasi ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabay. Guddiyada heer federaal iyo xalinta khilaafaadka waa min 25 iyo sidoo kale waxay iyana gaarayaan 21 guddiga xalinta khilaafaadka. Guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleedna waxay gaarayaan min markaasi sideed xubnood. Somaliland waa 11. Bashiir, guddiyadan waxay ka shaqeynayaan arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale guddiyadani ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabay waxaa ka mid a guddiga maamulaya doorashooyinka markaasi beelaha Banaadiriga oo ayakana markaasi qeybka guddiyada uu shaaciyey, maadaama doorashadoodu ay ka dhacayso inta badan magaalada Muqdisho, caasimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaarna loo maamulayo. Waxay iskugu jiraan intaas guddi. Waxaa gaar ah dowladda federaalka oo dhanka Somaliland iyo sidoo kale waxaa gaara beelaha Banaadiriga. Dowlad goboleedyada waa min sideed xubnood, 21 waa guddiga xalinta khilaafaadka, 25na waa guddiga doorashooyinka heer federaal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wasiirka tamarta iyo biyaha saaxiibkay Xasan Cabdinuur, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha mudane Ashkir, meediyaha, dhammaan shacabka Soomaaliyeed waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sidaad la socotaan, shirkii heshiiskii 27-kii May ee lagu qabtay magaalada Muqdisho oo ay ku heshiiyeen dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxaa ku jira qodob dhigayey in liisaska guddiyada xubnaha guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleedba ee cabashada laga qabo in loo soo gudbiyo xafiiska ra-iisul wasaaraha muddo 3 cisho gudahood. Ra-iisul wasaarahana Uu muddo 2 cisho gudahooda uu u diro dadka ay ku soo baxda ama buuxin waaya shuruudaha ka mid noqoshada xubnaha guddiga doorashooyinka. Waxaan ka cudur daaranaynaa in wakhtigii loogu talagalay howshaas aysan ku dhammaan oo ay jiitantay sababo la xiriira ahamiyadda ay lahayd iyo baaritaan xoog leh oo la sameynaya dadka cabashada laga qabo, si aanan loo dulmin qof muwaadin Soomaaliyeed. Arrintaas ayaa aada dib u dhacaas keenay. Waagi hore waxaan shaacinay 34 qof oo ka mid ahaa 67dii qof oo laga soo cawday. Maantane oo ay gebagabo tahay waxaa la bedelay 40 qof, ayadoo dadkaa kalene markii dib loo baaray ama xubnihii ay soo qoreen maamul goboleedyada dib loogu noqday ay soo baxeen dad kale oo aan shuruudaha buuxinin. 40kaas qof ayaa la bedelay. Guddiga intiisii kale waa diyaar. Maanta ayuu ra-iisul wasaaraha saxiixay, annagana saacaddan aan taagannahay waxaan rabnaa inaan faafinno xubnaha guddiga, ama ha ahaadaan heer federaal, kuwa khilaafaadka, kuwa maamul goboleedyada, dhammaantood oo tiradoodu ay tahay 123 qof. Waxaan rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed iyo murashaxiinta iyo dadka siyaasadda daneeya dhammaantood ay ku qanci doonaan guddigan cusub oo aan rajaynayno inuu noqon doono guddi dhexdhexaad ah oo soo xulista baarlamaanka aanan eex iyo nin jeclaysi ku shaqayn doonin. Alkamaalu lilaah, Ilaahay baa dhammaystiran, nusqaan lama weynayo. Oo annaga naftarkeena waxaan ka cudur daaranaynaa haddii ay jiraan dad naga qarsoomay ama dad si kale aan ula dhaqanay, arrintaas waa ka cudur daaranaynaa. Laakiin nebigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: "Sadiduu waqaaribuu." Qaaribkiiaan hadda aan ku jirnaa oo annaga wixii o dhan oo 100% ah ya waa suuragal inaysan dhammaystirnayn. Waa soo dhoweynay. Waxaan rajaynaynaa in lagu qanci doono, in dhinacyada oo dhanna ay taageeri doonaan oo guddigaas uu noqon doono guddi dhexdhexaada. Dhowaan baa sida wareegtadu ku qoran waa loo wada yeeray. Waxaan ka codsanaynaa inay si deg deg ah ay magaalada Muqdisho ku soo galaan si loo xareeyo, loo tababaro muddo kooban, kadibna loogu diro maamul goboleedyadii ay ka shaqaynayeen si doorashadu ay si dhaqso ah ugu bilaabato. Maanta wixii ka dambeeya doorashaa loo dareeray. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay nabad uu noogu dhammeeyo, uu annagoo ciddii Ilaahay u calfaana ayaa soo bixi doonta. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.